Ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya oo ka gadoosan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xirtay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan inta u dhaxaysa Taallada Daljirka Daahsoon iyo xarunta wasaaradda amniga ee Soomaaliya. Ciidamadan gadoosan ayaa waxa ay sababaha ay u xirteen ay tahay arrimo ku aadan mushaarkooda oo ay sheegeen in aysan muddo qaadan. Ciidamadan ayaa ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan oo ah qeybta 27aad ee xoogga dalka, ayna sheegeen in ay kasoo baxeen saldhigyadoodii maadaama sida hadalka ku dhigeen xuquuqdoodii muddo sanad ka badan ay ka maqan tahay. Qaar ka mid ah ciidamada oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in muddo sanad iyo 8 bilood ah ay difaacayeen qaranka aysan helin wax mushaaraada, islamarkaasna qaabka cusub ee loo diiwaangeliyey ciidamada dowladda uu hareer maray inay si toosa xuquuqdooda u helaan. Si rasmiya looma ogaan ciidamadan ay ku jiraan ciidamada ay horey u diiwaangelisay wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dowladda federaalka ay sheegtay inay si toosa mushaarkooda akoonadooda ugu dhacaan.
Banaanbaxaynaan iyo cabashadaynaan samirkaynaa ayay intaas aan ku aamusnayn dalka iyo dadka inaan cidinaga lahayn oo mas'uuliyad ay naga wada saaran tahay, maadaama dalka aan u dhalannay, aan u dhaarannay, aan u dhaawacmannay. Hal sano ayay raggaani badankood rag kooma u galay ayaa ku jira, rag u naafoobay baa ku jira, rag caafimaad dibadda dadkooda ay u qaateen baa jira. Waxaan ku yidhaahdaa dowladda Soomaaliya aad bay nooga gaabisay, aad baan uga cabannay, aad baan codsiye ugu dirannay. Waxaan ku yidhaahdaa dhan murtiyeed iyo waxaan ku yidhaahdaa dhan aragti ahaaneedba waan u dirnay. Marka in yar baan halkan ka soo jeedinaya oo madaxda dalka ugu sarraysa aan u farriimayaa. Waxaan leeyahay qaadirkaa tilmaamo qur-aanku uu ku sheegay adduunkaa qabiil iyo lagu yahay qaraabe, qofkii aan ogaynoo quluubtaada taageli anigoos qadimay oo khataraha dhacaayo qarribkiyo dhibaatada qabowgiyo kulaylada la dhex taagan qorayo, qofna aan dhacayno qarannimada sharafka leh, qaabka dheerashada guud sida uu qorshuhu yahay u quurayn xumaata qole aanan garanayn xaniyada i qabatee waa qodob su'aalahe maqaluun dubaanahay hasha ay ku qalataan qayb waxaan ku leenahay waa qodob su'aalahe ma lay quri waayo iskuma qas. Waa mahadsantihiin. Inta aan mushaar la'aanta nahay waa sanad iyo 8 bilood, bisha socotaa tii sagaalaad ku ah. Intaasna waa samraynay waana uga fadhinay. Waxaan codsanaynaa inaan xuquuqdayni helno biidnillaahi.
Labaatanaad, guutada 22aad waa qaybtii oo dhammaystiran waayey, waa guutguuto maahan, waa inta xaquuq la'aantaadoo qaybta ka tirsan. Waxayna ka yimideen difaacyada Buulaay, qaaraa ka yimiday, qaar waxay ka yimideen Jowhar iyo Balcad intuu dhexda. Mana kala socon, waa isku ciidankii, waa isku qaybta. Sanad iyo 9 bilood aana xaquuqdooda ka maqan tahay. Sida akoon loo sameeyey askari ay akoonkiisu ay lacag ay ku soo dhacday ka mid maaha. Akoomankooda ilaa sidii loo furay ilaa haatan wax lacagoo ku soo dhaca ma jiraan. Dowladduna mar walibay hadlayso waxay ku hadashaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gebigood lacagtooda waa wada siinaa, waan u kordhiyeynaa. Annagay xaquuqda naga maqan tahay. Shacabka Soomaaliyeed way noo jeedaan, dowladda madaxda way noo jeedaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxdayna, annaga difaacyadan ku jirnaa, cadowgiyaan la dagaalamayna, inaan cadowga la dagaalamo iyo inaan dowladda aan ku soo noqono iskuma keeni karno. Dowladdayna waxaan ka codsanaynaa inay xaquuqdayna ay noo soo fasaxdo. Haddii aan xaquuq aanan lahayn oo dad xaquuq kula aanan ahayn, ay iisheeg ay noo caddayso.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu golaha shacabka furitaankiisii toddobaad ka hor sheegay in guud ahaan ciidamada qaranku ay helaan mushaaroodkooda sida tooska, isagoona arrinkaasi u sababeeyey in ay fududeysay nidaamka cusub ee dhowaan loo diiwaangeliyey ciidamada qaranka Soomaaliya oo kor u dhaafaya in ka badan 30,000.